Ninkii Ilka Casana waa guursaday. Ninkii Ilka Casana gabadh baa loogu meheriyey magaalada Offenbach ee Germany. Wallaahi, wallaahi, sirtaa idinka dabageynaya, gabadh baa Germany loogu meheriyey.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayna inaad subscribe noo sirtid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreyn oo daawado. Asxaabta horada ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhacaysa sii wixii fikradaada ana comment noogna. Waa ku mahadsantiin. Kuna soo dhaw channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Subaxnimo wanaagsan, saaka Isniin waaye, Isniin wanaagsan. Feeqac kasii burto. 24-kii saac ugu dambeeyey kolley annaga wixii social media ka taagan un baanu ka hadalnaa, wixii fikradeyda nala ah aan ka dhiibanaa. Social media 24-ka saac ugu dambeeyey waxaa qabsaday Ilkacase Qays iyo gabar kale sawirkeeda inta laisku soo dhejiyey, Snapchat lasoo dhigay oo YouTube lasoo dhigay oo TikTok lasoo dhigay oo page walba uu saaran yahay. Balaayo dhan hor TikTok ay ka bilaabtay iyo Snapchat. La leeyahay xaajigii Ilkacase Qays ahaa oo meherkooda uu ka dhacay asaga iyo gabar kale. Okay, meherkooda uu ka dhacay Germany. Bal wax yaraan isla daawan horta.
Ninkii Ilka Casana waa guursaday. Ninkii Ilka Casana gabadh baa loogu meheriyey magaalada Offenbach ee Germany. Wallaahi, wallaahi, sirtaa idinka dabageynaya, gabadh baa Germany loogu meheriyey.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Offenbach, magaalada Offenbach, weliba masaajidka Offenbach baa loogu meheriyey. Guddoomiyaha Farxaan Yaraana la socday, waxaana la meheriyey. Wallaahi, bilaahi, tallahi inaana been idiin sheegin. Waxaan la leeyahay weji ma lihidna iyadaa loo qaaday heesta Nimca Joker baaba loo qaadayba, iyadu may.
Sidaa ku aragtaa muuqaalkaas, wiilkaasi waa wiil Germany ku nool. Koley Roni Ben wuxuu yahayba u dhaaranaya in Ilka Case iyo gabadha kale meherkooda uu ka dhacay Germany. Okay, taasoo keliya ma ahan horta. Waxaan arkay dad caan ah oo bulshada magac ku dhexle oon garanaya, dhowr qof ah oo soo dhigay gabadha sawirkeeda iyo Ilka Case oo ay leeyihiin hambalyo, meher wacan, aroos wacan, arooskana coming soon. Dadkii waa la xiriiray, dhowr qof aan weydiiyey. War waxaan dhahay, waxaan niman yaho maxaa ka jira arooska Ilka Case? Koley Farax Soomaali waa naqaanaa, naag deyn mahaye. Qaar baa waxay dhaheen waa sax. Saddex qof camal ay tiri waa sax, wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, oo bulshada laga dhex yaqaan, hebel hebel ma dhahayo. Laakiin kolley wax cusub ma ahan nin Soomaali oo naag labaad guursado.
Waxaan la leeyahay weji ma lihidna iyadaa loo qaaday heesta Nimca Joker baaba loo qaadayba, iyadu may samaynba. Ninkii naag baa loo guuriyey. Wa dhabanyacoy, dhabanyacoy.
Ama xaas labaad yeesha. Diiniyadna qofku waa qof islaama, afar Ilaahay u baneeyey, laakiin arrintan weli ma cadcadda. Waxa shakiga weyn isii geliyeyna waxay ahayd gabadha sawirka kula jirto Ilkacase oo Snapchatkeeda soo dhigtay, oo ayadan Maraykanka ku nool, gaar ahaan Minnesota, oo kusoo qortay "Xaajigayga iyo aniga mar dhow 2-3 days xaflad weyn oo arooskaad maqli doontiin, bal naga warhaaya." Okay, gabadhii Snapka markay soo dhigtay, dee annaga Soomaaliya na ogto iska hanjecelnay, waxay hashtag mention waxay ku tiri Snapchatka Ilkacase Qays. Ilkacase Qays sawirka asaga muusan soo dhigin, laakiin gabadha fiidiyoyadeeda asagana wuu soo dhigay Snapchatkiisa. Marka kolley war jiraba cakaaro imaan, war jiraba cakaaro imaan. Dadka qaar baa waxay dhaheen gabadhaas Nicimo Joker ay isdagaalsan yihiin, Nicimo Joker ay cadow isku yihiin, Nicimo Joker ayada isma arki karaan. Marka Joker ayay ku xumeynaysaa. Ilkacasana ogaada, qof fanaan ah, qofka fanaankana ciduu doono sawir la galaya, ciduu doono Snapchatka heesihiis hadday ku heesayaan oo usoo share garayn karaa. It's not big deal, ma cadcadda. Rag afar Ilaahi waa u baneeyey, laakiin Ilkaase ha aniga ahaan haddayba run tahay iyo hadday been tahayba, team Nicimo Joker aan nahay mar walba, team Nicimo Joker ayaan nahay. Ninka ragga Markuu helo xaas wanaagsan. Sug, waxbaa idin sheegaya. Ilkaasi waad ogeedeen Naciima ka hor siduu ahaa iyo Naciima kadib siduu ahaa. Sawir muuqda su-aalka dhan, sawir muuqda su-aalka dhan. Naciima Joker, Ilkacase, xaqiiqadii laga hadlo, qof u dhaama horta ma ogi, Ilaah xaggiis waa wixii ka jira, laakiin Naciima Joker qof u dhaama Ilkacase ma jirto. Ilkacase muuqaal ahaan, labis ahaan, dhinac walbo Joker waa ka taagtay markii dambe. Nin horta fiican mogta. Xalay unbaa isoo xasuusto markaan marayo wadada ama meelaha waxaa jiidaan isla socno, waxaa la yidhaha, "Nin busku sidee camal aday waa isbedeshay, jir ahaan, midab ahaan, dhar ahaan, labis ahaan. Xaajiyadda yaa xabad reer magaala heshay, waa lagu jajafay." Aa laleeyahay Ilkacase waa jajaftay Naciima Joker. Been idiin sheegi maayo, anigousa Naciimaan wata, laakiin wixii jiro waa soo baxayaan. Wax cusub oo laga naxo oo big deal ma aha. Hadda idin sheegaa, nin Soomaali oo asagoo u kala kacsan taho reer leh, mid kale daaq dhah, Xariir Axmed iyo dad badanoon ogeynaa ka dhacay Jigjiga, Cawaale Aadan iyo Mursal Muuse iyo fanaaniintana sidooda waa saas. Fanaan sidiisaba wuxuu yahay bulshada markuu u heeso oo bulshada magac ku dhex leeyahay. Deni taar fanaan horta gabadha guursataa ole maseer waa dilaa. Nin fanaan ama naag fanaana ninkii guursada maseer waa dilaa. Habeen wal masraxaasuu taagan yahay, naaguu ku dhex jiraa ama nimanay ku dhex jirta, waa shaqadii waay adigana Xasan. Marka aniga ahaan markaan fiiriyey arrintan, waxay ila tahay in lagu kuleynayo Naciima Joker. Marka kole warjabackaalo imaan Ilkaasoo, waxaan ku dhihi lahaa, adoo guri dabaqa oo dhala ah ku jiro dhagax lama bilaabee. Dadkani Naciima ay kugu tirin Naciima, haa, Naciima Joker aan wata anigu koley, laakiin nin Soomaali oo fanaan ah waa la haystay. Haddaan maqlana wax cusub maaha. Dad badanaa qaylinayo oo dhaaranayo, dhahayay taasi naag uma noqoto, hebelkan uma noqdo, kaas uma. Nin runta ku sheegaya, gabadha si walbay dadka agtooda ay ka tahay, hadday qof xun ay u arkaan, hadday qof wanaagsan ay u arkaan, hadday dadka maanta o dhan social media ay ku jirto, hadday gabdha la dagaalayso, hadday rag la dagaalayso, hadday caay un ku jirto, ninka xaaskiisa iyo asaga cid isaga dhow oo isaga aqoon badan horta ma jirto. Meeshay ugu roon tahay iyo waxay ugu roon tahay asagaa og. Dad badan oo niman badan oo wanaagsan loo malay markay bulshada ku dhex jiraan oo happy ah oo kaale arago dabeecad wanaagsan, oo waxaa arkaysaa guriga markay joogaan bahala islaanta iyo caruurta, markuu albaabka soo gala la kala cararayo, la kala haadayo, oo la leeyahay, "Haye, abba soo socda, abba soo orod," mid walba qabababa oo si xun ula dhaqmo. Iyo rag badanoo waxaa jira bulshada markay ku dhex jiraan ad adag, qalafsan, dhib badan, xaqooda dhacsada, aan waxyaabo beenaan qaadanaynin, oo markay gurigooda joogaanna xaajiyadda intay jirta, "Xabiib, ii imo, waa ku dhararay, waa ku suulay." Caruurta albaab markuu soo garaaco looga horda, loo soo ordayo, laga furayo, "Abbaa yimid," walaahi mid dhabar dhabta uu ka koraayo, mid intuu ka koraayo, xaajiyadan soo ag fadhiisanayso ayadoo haa wax gabsaarkii caruurta ay kula joogtay basasha iyo wax ku jarjaraysa inta bedelato mid weyn saaranaysa waa jiraan. Marka ayagaa og. Ilaahay markuu ku tilmaamay "xarthu lakum faatuu xartakum anaashi", dhar markii lagu tilmaamay, Ilaahay waa ogaa in labada qof, ninkii naagta, wax isaga dhow aysan jirin. Marka Ilkacasena heesa badan u qaaday Naciimo, wuu garab istaagay, wuu u hiiliyey. Dad badan isaystaan wuu ugu hiiliyey, oo Daahir Calasow uu ugu horeeyo, Farxii Kabayare ay ku jirto, wuu garab istaagay. Nin raga oo aqaanaa ninka xaaskiisa inta garab istaago nimankii soo weerar ka karbaasho. Heese badan u qaaday. Xataa Naciima keliya ma Naciima Diamond meel walba ku dhahaa. Marka guurkan waa fudud yaa warkiisa, anaa soo ogaan adig aniga iga warsuga. 3 berin hala sugaa dhiir arooska weynaa ka dhacaya. Aan aragno. Marka adiga ahaan waad aragtay kolley, page walba waa lasoo dhig, TikTok ha ahaado, YouTube ha ahaado, Snapchat ha ahaado, Facebook ha ahaado, waa lasoo dhigay ama waa lagu soo share gariyay. Muxuu ku leeyahay marka meherkan la wadwado Ilkacase ma runbaa mise waa been? Horta asaga ma soo dhigin. Aniga qofka ilaa uu asaga uu ka soo dhigo pagekiisa Ama video caadiya la keeno iyagoo wixii dhacayaan moogi, sawir fanaan lala galay aniga aroos iyo wax u dhow u qaadan maaha. Waayo fanaanka iska dhaaf, youtuberada caada markaa wadada maraysa lagu leeyahay baan sawir kula galna. Marka wixii commentiga noogu reeb arooska ma run baa mise waa been? Haddii run yahayna ay run dhacdana, dee weligeeda la guursan jiray, la labaysan jiray. Nicimana gabar yar oo qurxan oo maasha Allah oo xaaskiisa haddii la kala haado nin weyn mayso. Taasaan idin haya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof hadduu halaabdi lisfahmi waayo ha lasoo joojin maayo, laakiin been.